Gudoomiyaha degmada Heliwaa oo wehelinayo agaasimaha waaxyada suuqyada gobolka Banaadir iyo sidoo kale laamaha amniga ee degmadaasi ayaa waxay maanta ay kormeer ay ku tageen suuqa Daryeel ee ku yaala degmadaasi Heliwaa ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmadaasi Mire Salaad Dhuxulo iyo sidoo kale agaasimaha waaxyada suuqyada gobolka Banaadir Maxamed Cabdi Cujeeb ayaa halkaasi fariin ugu diray shacabka degan degmadan iyo sidoo kale kuwa sida gaarka ee u leh dhulka suuqa Daryeelka ee degmadaasi Hiliwaa, iyagoona dhankooda fariin u diray in sida u dhaqsiyaha badan la rabo in loo howlgeliyo dhismaha suuqan. Waxaana uu sheegay gudoomiyaha degmada Hiliwaa Mire Salaad Dhuxulow in 25-ka bisha Diseembar ee sanadka dhamadkiisa la rabo in la dhiso suuqa Daryeel ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir.
Hagaajin aan ka wadnay, taasoo ku timid amar uu bixiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duqa magaalada Muqdisho, oo lagu hagaajinayo dhowr suuq oo ka mid a suuqyada gobolka Banaadir. Suuqyadaasoo la rabay in maaratahay dayactir iyo lagu sameeyo hagaajin iyo dadka si ay u saamaxaan in bulshada ku ganacsatahay ay si qurux badan u ganacsadaan halkaas. Suuqan 3 sano ka hor ayaa qayb ka mida laga shaqeeyey oo hadda si qurux badan loo ganacsadaa. Qaybtan oo ahayd qaybtii ka dhineed shaqadaas oo muddo dib inooga dhacday ayaan qorshaynayna maaratahay inaan maalmahan aan ka shaqayno. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin guddiga suuqa iyo dadkii halkan ku ganacsanayay oo si qurux badan maaratahay noola shaqeeyey. Waxaa kaloo sidoo kale aad u mahadsan counsilka degmada, ugu horreeya guddoomiyaha degmada iyo taliyayaasha hay'adaha amniga ee degmada Hiliwaa. Mahadnaqaas kadib, waxaan rabnay in maantay siino in 25-ka bisha qof kasto uu la yimaado risiidkii uu suuqan ku deganaay, si shaqadii dhismaha halkan looga bilaabo, qof walbana goobtiisii loogu calaamadiyo. Waxaana la socday injineeradii, hadduu ilaa idhaahdo, oo aan ku ballansannaha 25-ka bisha inaan halkan dib ugu soo laabanno. Muddadaas labada toddobaad ahna qof kasta uu ku diyaarsado dukumentiyadii iyo risiidyadii oo halkan ku deganaay.
Waxaan rabnaa haddaba la idmo suuqan in sida uu ahaa inaan ka bedelnaan ugu talagalnay inuu ka bedelmo, in bulshadu muxuu ahaa ay u diyaargarowdo waqtiga la siiyey, kusoo diyaargaroobaan maalinka ayadaana hadduu Alla idmo dadkii dhulkii la fariisiyo, isla markaana la dhiso. Standardka iyo qaabka loo dhisaayo waaxda insha Allahu xilliga ayada ah sharixi doonta, waa iska arrimo farsamo. Waxaan rabnaa hadduu Alla idmo dadku waqtiga la siiyey inay kusoo xaadiraan oo ilaa labada isbuuc 25-ta bisha ah, si sanadda cusub ay noqoto meeshaana meel shaqaynayso oo muxuu ahaa isbeddel ka muuqdo. Saraakiisha amniga ee muxuu ahaa maalin kasta nala taaganna ayagana waa u mahad celinaynaa. Cid kasta ee dukumiinti haysata ee meeshaan la siiyey xilligii la bixiyey ee 2001-dii, waxaan rabnaa waaxda suuqyada nala joogta inay ku la xiriiraan waaxda suuqyada. Ciddii uu ka lumana ayadana kolley uun sifooyin iyo habraacyo ay mari doonaa jirta iyadana oo ay ugu horeeyaan dadka deriska la ah inay la helo. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inuu suuqu noqdo suuq la tartama dhiggiisa suuqyada kale ee gobolka Banaadir. Waa mahadsan. Salaam calaykum.
Maxamuud Nuur Axmed, warbaahinta qaranka.